Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinayo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageero xoog leh u muujiyay beesha Mursade, kaas oo laga xiray nabadoonkoodii dhammaa ee Nabadoon Xalane. Waxaan soo gudbin doonaa Madaxweyne Farmaajo sida hagarla'aanta ah ee geesinimada ah ee u garab istaagay beesha 3 iyo 9 ee Mursade, iyo sidoo kale nabadoonka magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda ku xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaabaha ay ku haysato ayaan barnaamij wareedkeenna xog iyo macluumaad idinkuga haynaa aba aan idinkugu soo gudbin doonaa. Cambaaraynta loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan arrintan, Xasan Cali Khayre oo sidoo kale ka mid ah dadka nabadoonku uu ku matalo siyaasadda amba dhanka qabaa'ilka, in isaguna uu si toos ah kaga xanaaqay arrintan, welibana uu eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadan iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee dheeraada nugu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Sidoo kale ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalka si u gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo dhaleecayn xoogan u jeediyey dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa marka hore ka hor yimi tallaabo ay maanta dowladda Soomaaliya oo xabsiga ay ku dhigtay Cabdirasaaq Nuur Xalane oo lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu doonayo inuu ka dhoofo. Xalane ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad u dhaliilayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa, taas oo lala xiriirinayay xarigiisa. Cabdirasaaq Nuur Xalane ayaa ah nabadoonka guud ee beesha 3 iyo 9 amba Mursade. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in xariga nabadoonku uu yahay sharci darro, islamarkaana uu muujinayo in dowladdu ay ka sii baxayso xeyndaabka sharciga, sida hadalka uu dhigay. Xariga sharci darrada ah ee lagula kacay nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane waxa uu muujinayaa sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sii xulayso jidka fog sharciga, awoodda dowladduna ay markaasi uga dhigtay mid lagu caburinayo haldoorka bulshada ee dhiidhinaya barakicinta dadka danta yar, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo carabka ku dhuftay in dowladdu ay ka soo horjeedo isla xisaabtanka, cadaaladda iyo sidoo kale dowlad wanaagga, isagoo dhan kalena ku baaqay in la sii daayo nabadoonka. Annagoo garawsan in xarigan sharci darrada ah uu muujinayo sida dowladdan ay uga soo horjeedo isla xisaabtanka, cadaaladda iyo sidoo kale dowlad wanaagga, waxaan ku baaqaynaa in si deg dega xabsiga laga sii daayo nabadoonka loona fasaxo safarkiisa laga xanibay. Sidoo kale waxa uu mar kale yidhi Farmaajo, waxaan bogaadinayaa dhammaan haldoorka u istaagay danta guud, u doodista xuquuqda dalkeenna ama dadkeenna la barakicinayo iyo sidoo kale dowlad wanaagga, taas oo aasaas u ah in la helo dowlad aamin ah oo daryeesha dadkeeda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabkan u hadlay ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid muujinaysa qaabka uu kaga xun yahay tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta ugu badan xaaladaha adag wuxuu ka soo saaraa warar ku aadan sida uu kaga xun yahay, isagoo eedeyn culus u jeediya dowladda uu hogaamiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa inta ugu badan muddooyinkii ugu dambeeyey waxay caadaysatay dhibaataynta dadka danta yar ee magaalada Muqdisho deganaa guryaha danta guud, taas oo ay ku qasabtay dowladdu inay ka barakiciso isla dad kalena ay ka iibsato dhulkaasi. Waxaana meel cad soo istaagay dadkii danta yaraa ee aanan haysan wax ay hoy ka dhigtaan. Sidoo kale waxa ay bilowday dowladdu caburinta iyo sidoo kale inay diido dadka ka afkaarta duwan, iyada oo magaalada Muqdisho dhowr jeer ku xirtay siyaasiyiin, dad nabadoono ah iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaasi oo si weyn dowladda federaalk ee Soomaaliya uga diidan qaabka ay wax u wado ama kaga soo horjeeda nidaamka ay wax ku maamusho. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre oo sidoo kale ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa si weyn kaga carooday in la xiray nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane, kaas oo isagu si gaara markaasi ah nabadoonkiisa guud. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan uu qaaday in ay tahay wax ka baxsan sharciga, loona baahan yahay in si deg deg oo shuruud la'aan ah loo sii daayo, welibana uu xorriyaddiisa dib u helo. Nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane ayaa doonayay inuu ka ambabaxo magaalada Muqdisho, waxaana lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada.
Dhinaca kale, waxaa jira xogaan heleyna kuwaasoo sheegaya in sababta ugu weyn ee loo xiray ay tahay in dhowaan waraysi uu bixiyey uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida ay u aragto beesha Mursade. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ku sheegay in dhammaan ay iska indhatirtay xuquuqdii beesha Mursade ama 3 iyo 9, isaga uu sheegay in xilalka laga qaaday dad muhiim u ahaa beesha oo uu qayb ka yahay xoghayihii degmada Hodan iyo sidoo kale xubno kale uu ku sheegay in ay muhiim u ahaayeen markaasi beesha Mursade. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladdu ay weerar ku tahay dhulalka danta guud ay degan yihiin dadka shacabka ee degmadaasi ku nool, isagoo sheegay dowladdu inay mar waliba weerar ku tahay iyadoo adeegsanaysa ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo beesha u dhashay, kuwaas oo mar waliba Madaxweyne Xasan Maxamuud uu u sheego inuu ku soo socdo halkaasi. Waxa uu sheegay in ay dhammaan dowladda wada shaqayntii ay la lahayd beesha in ay joojisay, isagoo sheegay inaysan jirin cid kale oo ka daba hadlaysa isaga, maadaama uu yahay qofka talada la weydiiyo amba qofka ugu dambeeya nabadoonka beesha ah. Hadalkaas ayaana noqday, sida wararku sheegayaan, mid ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aad kaga carootay, taasoo keentay in xabsiga la dhigo Cabdirasaaq Nuur Xalane. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump. Waxa uu sheegay inuu si deg dega u joojinayo badbaadada ku-meel gaarka ee ka hortagga musaafiriinta Soomaalida ku nool Minnesota, isaga oo soo dejinaya dhammaadka barnaamij soo bilowday 1991-kii xilligii madaxweynihii kale ee Jamhuuriga ahaa. Trump ayaa sheegay iyadoo la baabi'inayo sharciga markaasi ee ku-meel gaarka ah ee TPS la yidhaahdo ee Soomaalida sharci darada ku jooga Maraykanka ka badbaadinaya in la tarxiilo. Waxa uu yidhi koox burcad Soomaali ah ayaa argagax ku haya dadka gobolkaasi weyn. Waxaa la leeyahay balaayiin dollar. Trump qoraalkiisa uu soo dhigay barta la yidhaahdo Truth Social ayuu ku yidhi, isaga oo bixin faahfaahin dheeraad ah aba caddaymo ku aadan arrintan: "Anigoo ah madaxweynaha Maraykanka, waxaa halkan ku joojinayaa laga bilaabo hadda badbaadada Soomaalida Minnesota ku haystaan Temporary Protected Status oo TPS loo soo gaabiyo, oo ah barnaamij." Trump ayaa tilmaamay Minnesota inay tahay xarun laga sameeyo dhaqdhaqaaqyo lacag lagu dhaqo oo been abuur ah inta uu guddoomiyaha ka yahay Tim Walz oo dimuqraadi ah. Tallaabada Trump ayaana u muuqataa jawaab ku socota warbixinno aan la xaqiijin oo warbaahinta garabka midig qortay, kuwaasi oo ay sii faafiyeen sharci dejiyaal jamhuuri ah, taasi oo sheegaysay in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan wax isdabamarin lacag oo ka dhacday Minnesota. Walz ayaa ugu jawaabay barta X isagoo yidhi: "Ma ahan wax lala yaabo in madaxweynuhu doortay inuu si guud u beegsado bulshadan. Tani waa waxa uu sameeyo si u bedelo mowduuca."